Munaasabadan oo ahayd daahfurka shirweynaha labaad ee ururka qareenada Galmudug oo sano jirsaday ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare sida wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug iyo xubnaha kale ee qareenada ee qeybta ka ah ururkan. Shirweynahan labaad ayaa lagu soo bandhigayaa waxqabadka ururka ee 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan isbedelada qareenada ku jira ururka ay gacanta ka geysteen ee isugu jira tababaridda laamaha dembi baarista booliiska, bixinta adeegyada qareenada oo bilaash ah iyo la talinta dhibanayaasha u baahan cadaaladda. Maxamed Cabdulaahi Nuur, gudoomiyaha ururka qareenada Galmudug, ayaa ugu horreyn ka warramay waxa urur ahaan uu kaga dhigan yahay shirkan labaad.
Sanadkaas waxay qabteen waxyaalihii aada maqlayseen oo hadda laga soo sheekeeyey, iyadu aysan jirin wax qareen ah oo jooga ama difaaca maxkamadaha dacwadaha daruuriga ay u tahay in ay ma aragtay qareen yeeshaan ma jirin. Markaa kadib waxaa dhacday in tababaro aan qabanno, cilmi baaris aan samayno, sida ma aragtay dadka shacabka reer Galmudug ay ugu baahan yihiin in ma aragtay tababar loo sameeyo, maadaama ku dhaqanka sharciga in badan muddo 30 sana uusan ka dhaqan gelin. Wax badan ayaa sanadkii ay joogeen qareennadu noo qabsamay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow ayaa dhankiisa xusay in wasaaraddiisu garab taagnayd muddo dheer qareenada dadaalkan ay muujiyeen.
Dadaalka ayagu ay muujiyeen, annagu waxaan garab istaagnay oon dadaalka ayagu la yimaadeen ayaan u helin oo garab istaagnay, hadday tahay wasaaradda cadaaladda iyo hadday tahay maxkamadda sare Galmudugba. Waana ku faraxsanahay maanta inaan shaqadan nooga baahnay aan qabanno. Waxaana saas usoo dhammaystirmay garsoorkii ka dhisnay stateka la yidhaha Galmudug oo maanta complete dhammaystiran oo waxba aysan ka maqnayn min maxkamad sare ilaa heer degmo. Marka waan idin bogaadinayaa intii ka soo shaqaysay ee isku hawshay.
Cabdulaahi Maxamuud Gacal, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay bahda qareenada Galmudug inay juhdi badan geliyaan tababaridda abuukaatayaal cusub oo dabooli kara baahiyaha weli ka jira maxkamadaha Galmudug.
Wixii maanta ka dambeeya, ururku waxaa mas-uul ka saaran yahay inuu qareennada tababaro oo 6 bilood markuu soo tababaro kabacdi liis soo gudbiyo, kabacdi imtixaan laga qaado ururka qareennada guddi ka socda iyo maxkamadda sare. Qofkii markaa ku guulaystana shahaadada qareenka la siiyo. Wasaaradda garsoorku qareennada wax badan ayaa ka saaran.
Daahfurka shirkan labaad ee qareenada ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa shan qareen oo soo buuxiyey habraacyada kala duwan, islamarkaana si buuxda u qaatay tababaro ay siiyeen bahda qareenada Galmudug. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.